Halkan maanta waa magaalada Halleeya ee koonaha magaalada Hargeysa. Halkan waxaa maanta laysugu soo baxay wasiirada iyo dowladda iyo muxuu ahay shacabka reer Somalilandba ay soo dhoweynayaan wafdigii uu hogaamiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ahaa madaxweynihii runtii madaxweyne ku-xigeenkii hawshaa ballaadhan soo qabtay, oo runtii tiimka aniguna aan kaga mid ahaa magaalada Qorlugud, gobolka Togdheer, degmadiisa Buuhoodle aan kaga qayb galay magaalada Qorlugud. Runtii waxaa la soo qabtay howlo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa kaloo ku xigtay hawshii qaar ee nabadgelyada ee 10-ka sano soo socotay ee degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Runtii howlahaas oo dhan qabashadooda iyo fulintooda waxaa qaybta weyn lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Ciro, oo runtii u badheeray mashruuca intaa leeg oo runtii halis badan lahaa. Waxaana fuliye ka ahaa oo hogaamiye ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaa maanta runtii isugu soo baxay dhammaan qarankii Somaliland oo tahniyadeynaya hawshaa ballaaran, mashruuca ballaaran ee qaranka Somaliland u badheeray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna. Waxaanu runaynay jiro oo jooga, kuwii jira ahaada, caafimaadka iyo cimri dheer baan idinku rajaynaa insha Allah. Dowladduna hawl weyn bay qabatay. Idin tiimkan warbaahintana aad iyo aad baan u salaamaya dhammaantood, waana mahadsantihiin.